U dambeysay waxa la hunadii galbeed iyo dadkii urgufyada ahaayee galbeedka fog qotida ku ahaa ee beeraha qodan jiray oo lasoo daadguraynayo, nin u jeeda halkana joogo oo talkii usoo gurman lahaa iyo kuwii kale ee hiilka la garab taagnaa iyo kuwii miidiyaha ka taageeri lahaa ee cabsi cabsidan yar baaba wax kale ahe halkan meeg oogu haysto isagoo waxaa u jeedo aan baarkaynin. Dee inaan wax lagu taageeri kara iyo wax lagu qaadan karna maaha. Maanta colaynu ishayno iyo cadowaynu ishayno toonna ma jirto. Marka ina adeertaasi waa taa ninkii doonaya inaan shisheeye halkaa intaanu wada marno cadowga aynu ishayno iyo Soomaalida kale ee aan cadowgeenna waxa le maamulkeena lidigaba ku ah inaynu beerka ka laadno, inaad garabka ridayaa ilaah iidankii, waana ka garab dagaalamayaa, waanuna isku arkaynaa. Laakiin ninkii reerka hoos ugu soo hoos noqda, ee jamaahiirta hoos ugu soo noqda, ee bulshaweynta SSC Khaatumo, maanta Dhulbaante keliya maaha, deegaanka Fiqishini baa inala dega, Gabooya inala dega, waxa la yidhaahdo dad badan oo kale oo aynu doonayno maamulku inuu gaadho baa jira, Hartibaa maamulka qayb ka ah, dad badan oo maamulka waxa la siyaabo badan oo kala duwan dagaalka ugu jiray baa jira. Marka ninkii reerka hoos ugu soo noqday ee doonaya inaanu ka garab dagaalano, in adeer waa nin toobin waxa la yidhaahdo laf ku haya, laf buu toobin ku hayaa. Annaga waxba yaanu lagu canaananin. Boqorkuna waa ila mid baan u malaynaya iyo libaax hawdiyo intii badnayd waaba ismaqmaqlanay. Marka kolley weliba si gaara waxa la ragga qayb aad baan isu maqmaqlanay.
Maya, dhaliisha inaad
Arrintan kale ah in la isku duubnaado oo meel loo wada jihaysto raggu aan Soo aruuriyaa khadkaygu inaadeer waxaan saaranahay geedkii Geedka hareeri meel waan saarnay inaadeer.
Garaadka khafiif. Garaasida.
Ha waay, aad iyo aad niyow. Intaa ka bacdi horta waxaa la yidhaahdo in la isku duubnaado, meel loo wada jihaysto, raggu wada socdo, halka xabadda lagu ridayo iyo hal cidda lala kaftamayo iyo halka loo soconayo iyo toobigiyada habeenadaa daaran keliya maaha. Hadda inaynu kaftanno oo cid aynu la kaftanno keliya maaha. Maanta waxaa laynooga baahan yahay inaynu dadkan jihayno oo barnaamijyo kale oo madadaala u samayno, kuwa bulshada dhexdeeda u samayno, kuwa maamulka waxtaro ah u samayno oo waxqabadkiisi iyo hadda meeshay wax marayaan aynu halkan kaga sheekayno. Waxyaabahaas oo dhan dee wax hal qof samayn kara maaha, waa wax inagoo dhan ina wada saaran. Haddii laynooga baahan yahay inaynu si guud ugu midowno oo usoo wada jeesano maanta qadiyadda maamulka iyo siyaasadiisa curdanka inaynu gardaadino oo garbaha qabanna inoo eege, inaynu taa ku mashquulaan anigu qabaa. Waana topic aad u weyn oo maanta inagoo dhan xilligooda saaran yahay. Wax weyn aynu maamulkeena iyo isku duubnida inooga tari karnaan aaminsanahay. Marka waxyaabahaas oo dhan in adeer anigu soo
Inaadeer intaadan ka bixin, Naliya Axmed baa cabaar sugayey, Naliya Axmed baa siinaya intaanan siin. Inaadeer Siciid, dhaliisha iska difaacin. Adeer, tusaale waxaa laga yaabaa intaa qodob aad ka hadashayba ragga golahan jooga ama wahadeer intii rag dadkuna hadalku isku fahmaa. Anyway, waxaan soo dhaweynayaa arrinta marka inaad ka hadashaan bay ahayd baan anigu leeyahay inaad ka hadashaan oo.
Adeer, maasha Allah, alxamdulilah, ilaa qol oo maanta danaynan kaga hadlayno iyo waxyaabaha caqabada ku ah iyo waxyaabaha dadka bulshada aan la dhaqmayno. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Horta anigu qolkayga mar walba waan kala hadlaa. Waxaa yimaada hargaanti, waxaa yimaada dayaxood, waxyaaba badan baan kala hadlaa. Waxyaabaha wanaagga tolka in ay noqdaan, maadaamaan dagaal ku jirno, tolweynaha Daarood in maaragtay laga yara gaabsado meega badan, in dadkii la soo dhaweeyo tolkii, in wixii cadowga nagu ah inaan maaragtay u jihaysano ayaan aanu mar walba ka hadli jirin. Maanta haddaan isugu nimid qolkana, fililahi alxamdu, ilaaha mahad iskale. Anigu waxaan jeclaa in hore loo socdo, gogasha la ballaariyo, gool weyn oo madala oo la isugu yimaado oo bablika ah, waxba aan la qarin oo goonin loo tegin, oo nin walboo Dhulbaantaa loo sheegay, nin walboo Daarood loo sheego, la yidhahdo: "Daaroodow, inagu idinkuma soo socono." Kaftanka iyo qaylada inaynu kaftanno dhexdeyna waa xaqiiq, laakiin inaynu meeg isu qaadno, meyti isku cayno, ma habboona. Dhulbaanta waxaan jeclaa inay noqdaan dadka ugu wanaagsan. Tolkay, ilmaadeeraday, anu qolkayga maalin walba waxaan kala hadlaa kala gurka, in dadka la kala guro, in tolka la isku wado. Marka waxaan jecelahay mar walbana wanaagga in lagu dhaqmo. Intaas waxaan idinku soo koobayaa in madasha la ballaariyo aynu.
Dhowr qofka la hadalno, dadka bulshada la hadalno, innaga intaan WhatsApp tegi lahayn, in se hadda loo saaran yahay dadka inta 3000 ama 4000 ay timaado oo xaqiiqda loo sheego, la yidhaha annagu ninkii qalad naga tabanayo haddaan nahay Dhulbaante nio tolow tolka Daaro.
Inaa arrinta kufi midda labaad niyo raggan meegaga, raggii meegaga keliya inaa ku baasha gebigeeda sida waay inaad axartuu baa ma joogtaa, boqor?
Waa kuusoo
Si wanaagsan, si wanaagsan. Ma lay maqlaa?
Soo dhow boqor, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad. Horta waa salaamaya dhammaantiinba. Garaad si gaaran ku salaamaya Sayid Caliyow, ragga odayaasha ee xagga sare saaran Diya Xawdi iyo injineerka Hargaanti ua Darwiish iyo raggii kale hadlay degeyba aad baan u salaamayaa. Shacabweynaha kale ee hoosta naga dhegeysanaya, kuwa reer Khaatumo iyo kuwa Dir iyo kuwa Daarood iyo kuwa xaweyaan Hawiyaba sidoo kale waan salaamayaa. Niyo horta yow.
Koolkooy koolka wadhigi ninkii qaboojiya xagga waxaa weeye ma gogol
Boqorku salaantii buu ka kala tegey. Boqorku bagadi iyo tunni iyo boqor salaan salaan ku dar kuwaana salaanta waa meesha laga haystee. Bagadi iyo tunni iyo salaanta ku dar.
Qaboojiya waa soo laabo. War qaboojiya ma lahayaa? Qaboojiya meey? Qaboojiya meey?
Hadlaya u sheeg boqorku hadlaya lama maqlay. Qof bagadi yaa dhunta u istaagay wallahi. Salaantii buu ka reebay bal maxaa uga reebay?
Malay maqlaya?
Haa boqor, hadda lagu maqlayaa sida.
Hordhow telefoon baa soo galeen iyo dadkani way waalan yihiin, iyagoo ku dhegaysanaya oo halkan aad saaran tahay bay qaar soo wacayaan. Wax waalan weeye. Horta niyo Sayid Cali ow garaad, dee runta inaan isu sheegnaa wanaagsan. Dadkuna haddii ay dee runta la kala gabadaan oo waxa weeyaan aysan waaqiciga jira iyo say wax ku bilowdaan iyo say ku dhammaadaan intaba aysan dee indhaha iska saarin, adeer, waxa weeyaan kala carar un bay ku dhammaataa. Innagu halkan iskumanaan baran, ragga halkan saarna badankooda halkan iskumanaan baran, meelo kale oo dee sidan oo kale loo xafiiltamo oo weliba xilliyaa inagaga adag tahay oo xaaladuhu aad inoo jeexjeexan aynu ku jirno, baynu haddana dadka wax haysta ka mowqif wanaagsanayn oo waxa weeyaan aynu dhinac walba inagu kaga sarreynay, kaga horreynay. Wixii aynu taagu gaadhayna waxay ahayd wadajirka iyo waxa weeyaan dadkeenna shacabka ah oo aynu meelaha meel hagaagsan dee ku hogaamino oo wixii Dhulbaantadana aynu ku hogaamino. Ragga hadle ee waxa weeyaan social media joogay hadla iyo kuwa falanqada bixiya iyo kuwa qolalka camiraana ay isku aragti iyo isku ra'yi ahaayeen. Haddii ay noqoto in meel ama reer lagu dhego, reeraha Daarooda ahaadaan ama reeraha kale Soomaaliyeed ahaadaan, ay ka midaysnaayeen, tala midaysana lagu dhegi jiray. Hadday noqoto in reer lala heshiiyo, reerka aan la taabanna, tala midaysan lagu geli jiray. Intaan ka dhex aragnaa aanu xulufo lahayn oo waxa weeyaan aanu ku dangaari jirnay. Dadkii noocaa u shaqayn jiray in adeer ee isku ra'yiga ahaa ee isku meel u socon jiray, dee maanta in waxa weeyaan ay qaarna muud galaan, qaar dad iska caayaan, qaar ay magaranaysaayey aysan hadlinba, qaar TikTok iyo meel lagu wada hadla iskaga baxaan, dee ay saa u kala jabaan. Horta dee inta indhaha ee laysku arkaya hadday kala jabaan adeer, shacabka iyo dadkuna way kala jabayaan. TikTok hadda xaaladan ka taagan waxaa sabab u ah oo waxa weeyaan sababay baan anugu odhan karaa ra'yigayga inaan niman dhalinyaro ah oo Dhulbaantaa oo social media joogo ka hadla oo waxaa jira danahooda markay iyagu dan leeyihiin intay ama iska halkaas ka soo fadhiistaan oo iska caytamaan oo waxay doonaan sheegaan, hadhowna la waayayo la tegaya oo waxa weeyaan wixii ay yidhaahdeen marka laga soo falceliya reeraha kale ee may haddaad adigu qaadatid qofka labaad ee reerka, qofka reerkaad la qaadatay ay yidhahaan qof labaad baa noo fadhiyay aan agtaada imaanayn adeer. Raggaasi ama waa nin gifti raadinaya ama waa nin view raadinaya, waa nin dantiisii macnaha ka horraysiinaya dad danta guud ee reerkiisa iyo cidduu ka dhashay weeye. Haddii si markaa every day ay nagu soo noqnoqoto, ay nagu soo noqnoqoto oo nin kale oo dhalinyaro intuu uu godoba u galo oo reerkii la caayo oo dadkii ay dagaalkii wada galaan oo la isku dhiiqaysto oo ismadii la caayo, dadkii meytida ahaa la caayo, dumarkii la caayo, qofkiina uu iska maqan yahay. Marka hawshaasi dhimaatay kala degtana haddana intuu soo noqdo uu halkii halka ka bilaabo.
Inaad taasi dee waxa weeyaan wax loo godoboobi kara iyo wax meel loo geli kara maaha. Dhalinyarada joogta laftirkooda ee maalin walba jamballa iyo meelo aan u socon intay iska dhex dabaashaan, iska dhex galaan, iyagiina loo caayayo, reerkii ay ka dhasheenna dee la caayayo, hadhowna dagaalkii gelaya oo raba in laga ag dagaalamo. Dee inaad taasina waxa weeyaan iyaduna dee caqli maaha. Inaad markaad meel gelay sidaad aad weli waxyaaba noocaas oo kale ayoo dee dad dan lacaa iyaguna kuusoo wada jawaabaya. Waxaa fiican marka horeba dee inaad dee mowqif cad lahayd oo aad ku socotay, aadna u badhaadhay oo dee waa raganimo. Ninka raggii wuu gardaroon karaa iyadoon laba caayin, ciidana waxba u geysan. Dee commentiga dadka u firin adeer Sayid Cali balay maqla.
War har Tupac.
Waa garaad, waa ilaaway garaad. 1 minute baa rabaa xidhay. Sida boqor, boqor sida.
Ah, dad baa tagay noo soo qorayo le commentiga furdhe.
Waa furay.
Ma garanaysa? Ah, nin baaba inaad ninka ragga uu gardaroon karaa oo anigu dee masaakiin indhaha wada farsanaysa noqdaydi malihi, laakiin markaad gardaroonayso dee waxaad u badheedhay oo ilaa dhammaadkeeda aad.